Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku lafaguri doonaa ka ganacsiga khudaarta dalka iyo agabka iyo alaabaha inta badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo go'a iyo sida inta badan loogu ganacsado tayo ahaan iyo weliba iibsigooda. Waxaan waraysi la yeelanay hooyooyinka ama haweenka inta badan ee suuqa ka ganacsada ee khudaartii dalka ka soo gaysa inta badan iyagu ka ganacsada. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad ii sheegtaa ganacsigaagu wuxuu yahay.
Anigoo magacayga ku bilaabaya, horta marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga magacaygu waa Qatre Maxamed Yoonis. Ganacsigaygu waa qudradda oo nooc walba leh. Intaa ay tamay arkaysaan, waddanku waa barwaaqo. Waxa aad nimco aragtaan dalkay ka soo go'aan. Waxay ka yimaadaan dhowr iyo 50 doox oo kala nooca. Waa udaan, waa maluug, waa jaleelo, waa xumba weyne, waa meel walba dooxyada ayay ka dhammaystiran yihiin ilaa Arabsiyo, dhan walba dee ma koobi karaba. Marka halkan anigu aan iminka joogaa waa suuqii Gobonimo, waa suuqa ganacsiga ugu weyn ee qudradda jimladda marka la yidhaahdo amba dooxyadu u badan yihiin waqooyigu. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu nimcaysannahay uguna barwaaqaysannahay. Waxa aan ku dhiirigelinayaa in dadka ganacsatada ahi inay culayska saaraan siidhka, sida siidhka oo kale. Marka beeralaydu ay wax beerayso, niyadjabbaa ku dhaca, kaasoo ah siidhkeennoon leeb lahayn la tareerin gareeyo, oo aynu u baahannahay marka la keenayo siidhka la beerayaa inaanu inaga xumaan oo siidh leebgaraysan la keeno. Marka dadka beeralayda iyo nin wal oo waxhaystana waxaan ku dhiirigelinayaa inay culayska saaraan wax soo saarka, taasoo horumarkeenna kor u qaadaysa.
Goormaad bilowda loolan karaya ganacsigan?
Aniga cimrigaygiyo waa isku daa qudradda intan iibinayay.
Waxaad ka warantaa waayaha inta badan ganacsigan qudhiisa kaa soo maray iyo faa'iidooyinka inta badan uu leeyahay.
Maasha Allah, horta odhan mayno dee wax lagu khasaaraa ma jirto, laakiin khibrad badan baanu u leenahay waxyaabaa lagu khasaaro, waxyaabaa lagu faa'iidana khibrad badan baanu u leenahay. Sida innaga khasaaraha waxaa keenaya markay xoolaheenu soo go'aan qudradda oo kale, oo aniga shakhsiyadayda qura aanan ka hadlayn oo caanamahaan uga hadlayo, waxaynaan lahayn halkii lagu dhigi lahaa ee xooluhu markay soo dhigi lahaayeen barafka lagu kaydin lahaa. Markaa jabka oo aniga keligay aan ahayno caam ahaan ummadaba aan kala mid ahay waxaa keenaya khudradeenni male meel lagu kaydiyo. Meeshaana dee dowladdaanu weydiisanaynaa, madaxweynuhuna waaba noogu ballan qaaday, waa ka sugaynaa wakaa.
Bal ka waran, ma jiraan khudaarta waxaad ii sheegtay in dalka khudaarta dalka ka soo goday, ma khudaar kaloo dalka dibadiisa ka timaadaa jirta?
Sida liintan iminka aan iibinayo kale, Egyptidoo kale way ka timaadaa, Etoobiya way ka timaadaa, laakiin waxaa dalku waa number one. Ta iibsanaysa iyo ka dhigaya iyo ka miiska saarayaaba ahmiyadda waxay saaraan inay waxa dalka horumariyaan. Annana waanu horumarinaa inaanu iibino annagoo naloo wada keeno. Culayska waxaanu saarnaa inaanu waxa wadanka iibino, waanay ka tayo fiican yihiin, waanay ka caafimaad badan yihiin. Marka culayska had iyo ka iibinaya iyo ka sii qaadanaya iyo ka loo keenayaaba waxa wadankay jecel yihiin. Laakiin waxaanu jecelnahay in garabka nala qabto oo waxyaabaha aanu tabanayno nalaga siiyo. Hadday tababara tahay, wax badan oo naga dhiman baa jira oo dadku waxaanay garanaynin. Wixii shalay lagu khasaaroobay maanta lagu noqon maayo. Aroorta waa waxa ugu khasaaraha badan ee aan wadankiiba imanayno. Culayska waxa dabaddu inay yimaadaan waxa keenaya mar haddaanay xoolihii lahayn wax ay kayd ku galaan, wixii shalay lagu khasaaroobay dib loo beeri maayo sanadka dambe. Dabadeetana wayn ku khasbanay in wixii dabadda la keeno.
Bal ka waran tay ahaan ama qiimahooda kale, bal ka waran.
Qiimahoodu mar waxay ku xidhan tahay sida u soo go'an. Qiimuhu maaha waxaynu inagu xadiyan oo go'an, barwaaqada iyo nimcada iyo sida loo beeray ku xidhan tahay.
Adiga markaa ma lagu keenaa mise beerta qudheeda?
Maya, anigu beer malihi, laakiin waa lai keenaa. Dhowr iyo 50 doox baan iibiyaa dawaahiya.
Bal ka waran faa'iidooyinka inta badan kaa soo
Maasha Allah, tabaarak Allah, waanu ku barwaaqaysanoo nimcad baanu meelaanu kala dhigna laana dawaahiye.
Aad baad mahadsantay.
Taasay nabad.
Marka laga hadlayo ka ganacsiga khudaarta, inta badan dhinaca haweenka kuma koobna oo keliya ayaa la odhan karayaa haweenka inta badan iyagu ka ganacsada dhinaca khudaarta. Dabcan iyaguna waxaa jira dhalinyaro inta badan iyaguna soo kordhiyey sidii ay khudaarta uga ganacsan lahaayeen. Maxamed Xasan Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyartaasi inta badan iyagoo ka ganacsada dhinaca khudaarta iyo arrimo kale oo adeeg badan oo bulshada inta badan islamarkaasi u soo kordhiyey oo uu ka ganacsado. Maxamed, waxaan jeclaan lahaa bal inaan wax ka weydiiyo. Maxamed, goormaad bilowday ganacsigan?
Wallaahi Xasanow, ganacsigan waan ku cusubnahay, waa ku cusubahay anigu shakhsiyan.
Waxaan bilaabay muddo iminka laga joogo ilaa 4 bilood. Ilaa iminkana runtii horta ganacsigan muddadii yarada koobnayd aynu wadnay waa ganacsi si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Waan fahmay, waa shaqadu waxay ku xidhan tahay horta fahamka, ma og tahay? Run ahaantii si wanaagsan baanu u fahanay. Kolley waxaa tiri shaqadan dumar baa wadayoo dumarku dee waa iska dani kugu qabatay unbay ku wadeene. Kolley shaqoo dhani raggay ku wanaagsan tahay, ma og tahay? Anugu shakhsiyan waxaan aaminsanayay inaanu kaga wanaagsanaan doono dumarkii, waayo sidaan imika wax u wadno, xoogga iyo fikirka aanu gelinay marka la eego, muddo inkastoonu muddo yar shaqaynaynay, haddana si wanaagsan iyo wax muuqata ayaanu qabanay.
Adiga maxaa kugu kalifa la odhan karayaa hawsha noocaana kale inaad qabato, ama maxaa kugu dhiirigeliyey?
Dee wallaahi kolley shaqa abuurku qofka bini'aadamkiisa waxa la yidhi shaqadu iyadu kuguma noola, adaa ku nool. Qofka bini'aadamkii inuu fikiro oo uu shaqo abuurto waa wax loo baahan yahay. Marka waxay igu kalifoon dee kolley waxay igu kalifoon dee qof bini'aadan oo fikiraya oo doonaya inaan wax la soo baxo ayaan ahay, moogtay? Bulshadana wax ku soo kordhinaya. Tusaale ahaan oo kale dee imika afar inan ilaa shan inan baa shaqo abuur ka helay. Anigu waxaan ka helay dee ganacsi iyo tijaarad baan ka helay. Kolley marka waa wax soo kordhay un, waa wax soo kordhay.
Adeegaad markaa bulshadu qabataan maxaa ka mid ah inta badan amaad ka ganacsato?
Waxaa ka mid ah waxaanu keennaa khudrad baanu keennaa, waxaanu ka keennaa khudradda waddankaanu iibinaa. Awalan khudradda waddanka ka soo gooday baan priority-ga saarnaa. Oo inta badan priority-ga iyo mudnaanta waxaan siinaa khudradda waddanka ka soo baxda, ka soo gooda. Wixii aan waddanka laga helayn markaasi waxaanu ka keennaa Etoobiya, waxaanu ka keennaa oo kale Masar baanu ka keennaa, tusaale ahaan basasha oo kale marka aanay ta waddanigii jirin. China laftiisa waxbaa ka keennaa oo toonta lafteeda ka mid ah. Waxyaalo badan oo sida misiradan oo kale Hindiyaanu ka keennaa. Alaab badan oo yararoo kale oo Yaman laga keenaa way jirtaa. Ashyaadaas faraha badan leh ee khudraddu u badan tahay ayaanu iibinaa.
Misirkoo kale miyaa la odhan karin dalka gudihiisa qudhiisa waa laga heli karaa beeristiisoo kale ama siidhkiisoo kale?
Wallaahi Xasanow, misirka waddankeenu inta badan lagama helo. Etoobiya marmar laga heli jiray, ka Itoobiyana waa yaryahay, laakiin waddankeenna anigu ka Maxamed ahaan weli ma arag misir waddanka laga beeray.
Muddo yar baad imika ku guda jirtay, sidaad sheegtay 4 bilood ayaad imika hawshan ku guda jirtay. Waxyaabaha kaaga soo baxay maxaa la odhan karaya?
Waxa ugu horeeya khibrad. Haye, khibrad baa ugu horeysa. Waxba dee adduunyaan helay ka odhan maayo, laakiin khibrad baan helay. Kol haddaad khibrad hesho oo indhuhu kuu baxaana, wax walba waad helaysaa, wax walba waad helaysaa. Ganacsigaaga waad horumarin karaysaa. Aduu inta badan imika waxaan ku mashquulsanay maadaama cusubnahay, weli ma daydayno lacag fara badan, moogtahay, laakiin sidii aanu ganacsigayga kor ugu qaadi lahayn, waayo aragnimo u heli lahayn ayaanu imika ku mashquulsanay horta.
Maxaa caqabada ee kaa hor yimid intaanad hawshan kusoo guda jirtay?
Maalmihii hore waayo aragnimo la'aanta lafteeda, khudradda sida loo keydiyo maanaan aqoon. Waxaa kaloo ka mid a waddankeena qaboojiyayaasha ku yar, moogtahay, waxana waa qoyaan waxaan la iibinayaa. Waxyaalo yaryaroo saasa mooyaane caqabad weyn oo na hor istaagto oo aan ka tallaabsan kari weyno maanaan arag.
Wax maalgelinaa weli ma heshay ama cid ma ka heshay, hadday noqon lahayd ama bangiyada ama xukuumadda oo kale ama shakhsiyan qof ganacsado, ganacsatada waaweyn oo kale, cid ku maalgelisay ma jiraa?
May, ma jirto.
Aad baad mahadsantay. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka waran hawshaad inta badan iyo adeega ganacsi aad qabato muxuu yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maryam Yuusuf Cumar. Waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada Barwaaqa Farmers ee beeraleyda ah. Waxaa ganacsigayga waxa weeyaan waxaanaanu soo saarnaa cambaha, cambalafka ah, babaygan, bartiiqanaanu soo saarnaa. Waxaanu soo saarnaa liin macaantaasaanu soo saarnaa. Dee ummadda iyo dalkaba waanu beelinaa. Waxaanu u soo saarnaa wixii ummaddaas inta aad arkaysa suuqa joogtaa waxay ku ka ganacsadaan waxaanu soo saarno. Dowladduna cashuur bay naga heshaa. Dee dalka qayb weyn baanu ku leenahay, laakiin beeraha uma muuqato Somaliland inay qayb ku leeyihiin.
Markaasay u soo saartaan?
Waxaanu u soo saarnaa wallaahi runtii dee dhaqaalaheena waad iska ogtiina, wasaaradeenuna ma hayso dhaqaalo badan, dowladeenu bangi horumarineed oo dee beeraha ma laha. Waxaanu ku soo saarnaa waa feer iyo lacag iyo qof walba dee jeebkiisa. Waxaa jira hay'ado yidhaahdo waxbaanu qabanayna, waxay doonaan bay sameeyaan, si cad waxba ugama qabtaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa hay'ada inay dowladdu insha Allah ay ka daba shaqayn doonto oo iminka wasaaraddu sida u socoto beeruhu ay wax walba ogaan doonto, laakiin intii hore wax ay ka qabteen oo badani ma jirto. Annagunbaa xooggayaga iyo shilinkayaga iyo rafaad ku soo saarna oo weliba suuqana amaaha ku keenna xoolaha yaga.
Markaa sida amaha ugu keentaan?
Waxaanu amaah ugu keenaa qofka beeralaydii wuu iska soo dirayaa in xoolihiisa waddanka waynagii ka qaxnay. Markii waddanka la soo galay afar dumaraa dee halkan beerihii markii dib loo faqfaqay afar dumaraa suuqa looga yeedhay. Waxaa la yidhi idinkaa qudradda yaqaana ee xoolihii aanu idiin soo dirno. Diristii maalintii aanu bilownay tii un baanu ku jirnaa, sidii un baanu xoolaha u soo dirnaa, ama waxaasoo ummadii way qaadanayaan un xoolaha. Marka runtii khasaare aad u weyn baa beeraha haystaa oo dee dadkiina waxa weeya mid waliba agoon iyo baahi baa soo saarto halkan keentay. Aan codsi u dirayaa wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeruhu waa in ay maxay hayday, waxaa jira iminka mishiino yaryar iyo alaab baa la keenayaa, nin baa loo dhiibayaa. Ninkaa marka loo dhiiba ninkii wuxuu odhanayaa in lacag keen. Qofkii markaa lacagta haysta ayuunbaa wixii qaadanaya oo lacag iska bixiya, laakiin qofku haddii aanu lacag haysan inuu miskiin yahay wixii ma heli karo. Marka had iyo jeeraale marka la bixinayo waxee tuulayowga la geeyo mishiinada iyo qalabyada caynkaasa, wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa inay gacan ay siiso dadka oo ay soo dhex gasho oo ay ogaato in dadka waxaan la siinayaa siday yihiin. Waxaa kale oo aan baaq u dirayaa hay'adaha dadka haddii aan wax kalaam ahayn suuqa fadhiya ee dumarka ah in maalgelin baa mar walba la bixiyaa baana lagu yidhaahdaa, in ay helaan dumarkaasi maalgelin si ay xoolaha nooga iibsadaan oo la maalgeliyo maadaama iyagana baahiya soo saartay.
Markaynu ka hadlayno dhinaca khudaarta iyo iibsigeeda iyo ka ganacsigeeda, waxaa jira haween iyagu dhinacii ka ganacsiga khudaarta islamarkaasi ka soo bilaabay dhinacii beeraha, beerahaasoo iyagu iskoodu leeyihin, markay beerahaasi ka soo gooyaan khudaartii suuqa keena islamarkaasina sii iibiya. Ayaan Cali Maxamuud haweenkaasi ayay ka mid tahay. Bal ka waran ayaan hawshaad haysaan, ka waran?
Maasha Allah, hawsheedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanu nahay maxay ahayday urur beeraley isu tegey. Waxaanu ka keebanahay 630 beerood oo agabar ku yaala. Waxaanu soo saaraa qudaarta oo kala gedisan, hadday tahay maxay ahayday xabxab, hadday basal tahay, hadday maxay tahay xabuub tahay, hadday liin tahay, hadday cambe tahay. Maasha Allah, dee magaaladaanu iibkeenaa maxay ahayday dadkaan maxay ahayday wuxuu ugu qabanaa waxaanu wax soo saarkaanu samayno.
Dabcan inta badan waanu soo marnay haween badan oo iyagu ka hadlaya ka ganacsigii khudaarta oo kale. Dabcan idinku waxaad dheertiin dhinacii beertii baad dheertiin oad ka soo goynaysaan. Bal ka waran arrimahaasi hawsheedoo dhan.
Arrimaha hawshooda oo dhan maxay ahayd dadka anagu waanu keenaa, haddaanu keenana qiimo yaro jaban baanu ugu sii wareejinaa dadkan maxay dumarkan dee sii gogladee fadhiistee wax sii iibiya, qiimo yaro jaban baanu ka siinaa, maadaama anagu wixii aanu beerano nu ka soo saaray maxay ahayd dalkii, iyagana wax jaban baanu ka sii siinaa, iyaguna dadka bulshada maxay ku dhaqan dee Somaliland dhan ay u sii wareejiyaan. Maasha Allah.
Kolley way adagtaa la odhan karayaa ama waa hawl adag baa la odhan karayaa in arrimahaasoo dhan beertii iyo weliba ka ganacsigeedii wixii aad soo geyseen, ma cid ka caawisaa jirta hawshan?
Hawsha wallaahi waxyaaba badan oo naga caawiyaa way jiraan. Iminka saan aad arkaysaan qoladii Kaah baa nala joogta oo naga caawisa maxay ahayd Kaah Islaami Microfinance, waxay naga caawiyeen maxay ahayd saan aad arkaysoo kale mishiinadii waa kuwan imika noo iibiyey. Tan aad arkaysaa waa basashii oo waa taan dhulka ku shubayna insha Allah haddii Allahu qadaro. Kani waa kaaryoonihii lagu riixayay lagaga shaqaynaya beerta. Tuumbadii sidoo kale waad arkaysaana waa ta halkan taalla. Dee maasha Allah aad bay noo gacan qabtaan qoladaasi. Waxaan leenahay ciddii caawimo doonaysa beeraley saasoo kale samaynaysana inay Kaah Islaami Microfinance kusoo xidhaan insha Allah.
Marka maalgelintani ma maalgelin sideeda lacagta laydii siiya mise waa lacag aad celinaysaan?
Insha Allah Ilaahay idinkiisa waan celinaa haddii Alluhu noo qadaro, waayo waa lana gacan qabtay wixii waan u baahannahay maaha, maadaama aanu iskafayn karaynin dee beertii mar walba aynu wax soo saarkeedii iskafaynaynin. Markaasaa daraaddeed waa lana sii maalgeliyey, bilba wax baanu iska jaranaa insha Allah haddii Alluhu noo qadaro.
Marka maalgelintaasi maxay idigu soo kordhisay idinka?
Waxay nagu soo kordhisaa waayo matalan waa dee waxaan bixinaynaa bishoo kale lacag baan bixinaynaa 15.
Idinka ganacsigiinoo kale maxay ku soo kordhisay?
Waxay nagu soo kordhinaysaa waxyaabo badan, waayo halkan maxay ahayd wax yar ka beeri lahaa beerta in badan baan beeraya, markayba waxay dee dhaqaalaheedii aan helo intaasoo higtar baan beeraya, markaan basashii heleen, baytaraafkii heleen, saladkii heleen, dee meelo dhan baan dhul badan baan banaynayaa.
Markaynu ka nimaadno dhinaca ganacsiga haweenka inta badan iyagoo ka ganacsada dhinaca khudaarta, balse marka waxaan jecelahay inaan idiin soo bandhigo haweenka iyagoo ka ganacsada dhinaca dahabka ee suuqa bartamihiisa inta badan iyagu la fadhiista. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, hawshan aad hayso iyo adeegan inta badan aad qabataa muxuu yahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlanaa Maxamed. Magacaygu waa Fadxiye Maxamed Yuunis. Waxaan ka ganacsanaa dahabka iyo sarifka waan isku garab hayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa lagu ganacsadaa ama lagu macaashaa waxa weeye nabadgelyo marka ugu horeysa iyo amni. Alxamdulilaah, muddo 20 sana ah baan halkan fadhiyey. Waanu ka ganacsanaa, caruuraha waanu ka korsanaa, wuxuu Ilaahay naga sii oon ka helaa. Dahabka wuxuu nooga yimaadaa Dubai, Baxrayn, Sangabuur. Dabeetana dee waa kaas, waa la dirtaa, wuu noo yimaadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Markaas sidee ugu yimaada, qaab noocyadu ugu yimaada?
Wuxuu nooga yimaadaa, waxaa la dirtaa jilmad, qolo jilmadlayaala baa jira. Dabeetana qoladaa jilmadlayaasha iyada qoladan ka hooseysa jeeblaha ah iyagaa u keena oo noo soo dhoofiya. Kabacdina dee saasaan uga ganacsanaa, iyagaa noo keena.
Marka ganacsigiinu bal ka hor siduu yahay? 20 sanana waad ii sheegtay inaad intan hawshan aad kusoo guda jirtay. Ganacsigaagu markaas siduu yahay dhinacii dahabka?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi waxa weeyaan dee mar uu xumaado oo ganacsi waliba marra wuu isdhimaa, marra uu kobcaa. Dee mar uu isdhimo oo maaragtay uu qiimihiisu isbedelo iyo mar uu kobcaba wuu leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Noloshayada iyo awlaadeeda korsiinteeda, maxay aheedee, hantidaanu ka samaysanay, wax walbaanu leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa ugu weynaanu ku mahadnaqaynaana waxa weeyaan amniga. Way noo yimaadaan dadka meelaha ka yimaada ee ajaanibka ah, wayna waraystaan, halkaygan miisaskayaga isku sawiraan. Maxay ahayde, sidaanu amni u helo, ma cid baa idin ilaalisa? May, cidnana ma ilaaliso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaasaanu soo tukanaa isagoo yaala oonu ka tagnaa, waana cidina waxba yeelin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa ugu weynaan ugu mahadnaqayna waa amni. Laakiin waxaanu mar walba leenahay oonu doonaynaa, waxaanu jecel lahay in dowladduna siiso meel aqala ah oo aanu galno, taasoo gobonnimo intii aanu ku lahayn lanaga qaaday oo layska dhistay, oo aqaladii xataanu shubannay aanaan helin. Intii dambe lanoogu talagalay halkii boodhkay uu ku yaalayna layska dhistay oo dowladda hoose gaabis ka noqotay. Markaa dowladda hoose waxaanu kaga cabanaynaa waxay naga qaaday intii aanu suuqa gobonnimo ku lahayn oo aanay waxba naga siinin. Dee suuqa intaa leega ballaadhan ee bannaanka yaalla waanu nahay. Taasaanu dowladda dhexe iyo dowladda sare iyo dowladda hooseba u sheegaynaa in lana siiyo dhulkayagii.
Markaynu ka hadlayno, ugu soo noqo dhinaca ganacsiga dahabka inta badan, kolley taas waa fariin aad inta badan aad u diraysay dhinaca dowladda, cabashadiinana ay ka mid tahay. Balse haddaynu usoo noqonno ganacsiga iyo iibkiisa, waxaad ii sheegtay waqtina inuu xun yahay iibsigiisu dahabka, waqtigana uu inta badan uu kabcaba. Marka waqtigu uu xun yahay waa waqtigeeba la odhan karaya?
Waxa weeyaan horta waqti go'an ma laha. Sida shidaalka oo kale ayuu la shaqeeyaa adduunyada dagaalkeeda. Imika Ciraaq iyo Maraykan bay soo hanjabayaan, wuu kaco, adduunyadii oo dhan wuu ka kacay, halkeeniina wuu ka kacay. Markaa dahabku sida badan wuxuu ku xidhan yahay amniga adduunyada. Marka ay dowlado isku hanjabaan wuu kacaa, waa sida batroolka oo kale.
Marka muxuu saameyn idigu yeeshaa?
Wuxuu nagu yeeshaa de wuu kacaayo annakii oo aan maaragtay la soconin buu dabadii ka kacaa. Dabeetana safarkii aanu sugaynay baa qaali ku yimaada oo aanaan la soconin. Markaa taasaa saamayn ku yeelata, dabadaha saamayn ku yeesha.
20 sanaad inta badan ku guda jirtay ganacsigan dahabka, waxyaabaha kugu la yaabka badan leh ee kaa soo maray hadday noqon lahayd inta badan ama dhibaatooyin kaa soo marayba, maxaad odhan karaysaa?
Wallaahi waxa naga soo mara, waxaanu aragnaa tuugo badan. Waxaanu aragnaa, maxay ahayde, cadaalad la'aan tuugadaa ka jirta. Qof dumaraa noo imanaysa oo waxay kaa iibinaysaa dahab, waaba qof weyn oo mas-uula. Dahabkii baad ka iibsatay, goordhow oo kalaa iyadiioo dabada laga wada laguu keenayaa. Waxaa la odhanayaa, maxay ahayde, gabadhani tuugaheeda wixii baad ka iibsato, labadeediiba waa la isku xidhayaa, xoolihii waa lagaa qaadayaa, ma garatay? Oo xoolahaagii waa la qaadanayaa oo laguma siinayo, jeella waad gelaysaa. Dhibta ugu weyneedna haysataa waa taa, waayo wixii aanu ka shakinay ama dhalinyara Ama raga waxba kama iibsano, laakiin qofkii aad u xaalaynaysay dahabka in loogu talagalay ama Ilaahayba ugu talagalay qof weyna markaad ka iibsato, haddana wixii waa tuuga lagu idhaa. Dee waxa wanaagsan in la cadaaladeeyo, ilan qofaad ka iibsatay waa qofkana hoos loo eego oo adigana xaqaagii dee qofkan tuugaa laga baahi doono.
Imse jeer bay dhacdaas ku soo martay?
Aniga mar baa lay xidhay oo dhacdaasay soo martay, mar baan jeel galay.
Aad baad mahadsantay. Mushkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkaynu kusoo qaadanay ka ganacsiga khudaarta dalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa kamaradii Samatan Faarax Miigag iyo edhitankii iyo habeyntii Ismaaciil Cakule iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya nabaday.